Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aan ka warqabno, waxaa adduunka saameyn xoogan ku haya faafinta xanuunka coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano, oo haleelay in ka badan 150 wadan oo caalamka ka mid ah. Runtii dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ay ku bixisay sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas faafintiisa inuu dalka ku faafo, sidii loo xakameyn lahaa. Marka hore waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu cudurkaas inaga badbaadiyo oo qof kasta oo Soomaali ah uu Ilaahay uu garmariyo oo Islaama. Waxaa qof kasta la gudboon marka inuu ilaaliyo caafimaadka, inuuna raaco talooyinka Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Runtii xanuunka coronavirus wuxuu hoos u dhac aada u ballaaran u keenay dhaqaalaha adduunka oo saameyn weyn uu ku yeeshay, waxaana yaraaday isu socodkii ganacsiga adduunka iyo dhaqdhaqaaqa dadka. Balse ilaa hadda ma jiro saameyn weyn oo xanuunkaasi uu ku hayo oo u keenay ganacsigeenna waddankeenna, marka laga reebo runtii waxyaabaha looga hortegayo xanuunka, sida waxyaabaha lagu nadiifiyo gacmaha, gacmogashiga iyo kuwa afka la gashado, oo runtii qiimahoodu uu aada sare u kacay. Waxaa nasiib wanaaga maanta inuu dalkeen u haysto badeeco ku filan oo ilaa hadda aysan jirin wax werwer ah oo laga muujin karo. Sida kale, waxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu ay dareensan tahay saameynta dhaqaale ee uu keeni karo xanuunkaasi, waxaana qorsheynaynaa in diyaargarow loo sameeyo runtii saameynta uu ku yeelan karo xanuunkaasi ee dhaqaalaha dalka, gaar ahaan xagga quutu daruuriga ee dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay ganacsatada xasuusinaysaa inuu waajib ka saaran yahay daryeelka bulshada iyo ka hortagga faafitaanka xanuunka. Isla mar ahaantaana waxay faraysaa in dadka shicibka ah ay ugu naxariistaan una fududeeyaan waxyaabaha loo isticmaalo ka hortagga xanuunka. Waxayna wasaaraddu isha ku hay doontaa runtii ganacsatada runtii macaashka ka dhex raadisa waxyaabaha looga hortegayo faafitaanka cudurkan COVID-19. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii loo kordhin lahaa helitaanka waxyaabaha lagu hor istaago cudurkan ama waxyaabaha looga hortago. Waxaa kaloo ganacsatada Wasaaradda Ganacsiga Warshaduhu ay ka codsanaysaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan rugta ganacsiga inay doorkooda ay ka qaataan runtii oo ay dowladda ku taageeraan ka hortagga faafitaanka xanuunka coronavirus, oo ah Ilaahay hanaga haaye, oo ah mid runtii halistiisa leh. Waa mahadsantiin.